Yaryar way fahmayaan, dhalinyarada ah update waaye. Soo kumaydan arag wiilii gabadh intay shalay isguursadeen, hadda maanta intay meelaha soo fadhiistaan, gabadhii ay leedahay ninkii waa kala tagnay. Markaasaa shayaadiin kalaa soo gelaysa life. Ma kala tagteen? Warkaa markii horeba kuuma qalmin, adi unbaa nagu soo saaray ninkaas, adaa nagu soo inooga waran maxaad ka. Markaasay caaytamaysaa, xubinkiisa tarankay ka sheekaynaysaa, intay faryareyda qabatay leedahay biriq, magacaasay u bixiyeen. Markaasay ka hadlay, haye maxaa kale? Markaasaa caawo dhan intay caaytanta ay kuwii kalena dhahaan tuwa marba intay soo gasho, tanna waa ninkeedii ogow, waa ninkii mas-uulka ka ahaa, waa ninkii la yidhi haddii insaan insaan u sujuudayo gabadha la qabaa ninkeeda u sujuudi lahayd. Waa ninkii gurigeeda markii laga soo gelbinayey keligeed aan la soo gelbinin, laakiin xaqii hooye aabbay ku lahaayeen xataa waa la soo raaciyey, isagaasaa uga xaqnimo badan. Bay maanta waxay ka sheekaynayeen intay ammaanadaas turi lahayd, xubinkiisa tarankay ka sheekaynayeen. Ilaahan kugu dhaarshay, ma ninkay ceebaynay mise iyadaa isceebaysay? Iyadaa isceebaysay. Ninkiina waa loo sheegaa, wartiiniyo inkaarta qabtay moogeed waxay samaysay, maxay samaysay, warniyo bal meeshaas gal. Markuu arka habeenka dambuu soo fariisan, markaasuu iyadana sidii markaasuu leeyahay waa balaayo adigu afkii aanan qaban karin waad garanaysaane. Marka biriq lagu tilmaamo iyadana wuxuu ku tilmaami kara waad garanaysaan. Xataa qabiis la-aan way ureysay, sidaasay ahayd, balaayo dhan baa laga sheekeyn. Ilaa waxaan arkay qaar ka sheekaynaya sariirtii xataa inay jabtay oo ay si u dabagadoomayeen heerkaas u kaalay. Marka kuwaasaan rabaa marka dhambaal yar inaan u diraan doonayaa, idinkana inaydan halkan uga kicin oo aad qaadaan, halkanna waa la duubayaa. Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu waardaah ayaa maalin maalmo kamida rasuulka la joogay, rag fara sal lla slam, rag fara badanna way fadhiyaan, haween fara badanna way fadhiyaan. Markaasaa gabar fariidadoo saxaabiyadoo dhalinyaro ah, da'diinaan yar ah, dhowr iyo toban jir ah, oo la yidhaahda Asmaa binti Zayd ayaa meesha rasuulka la fadhida. Wax badanna gabadhan waa update, way og tahay oo reerahay ku dhex jirtaa, waa wada qaraabo, waxa kani waa muhaajiriin iyo ansaar waay. Markaasaa rasuulka raggii faraha badnaay ayaa wuxuu ku yidhi: lacala rajulan yaquulu maa yafcalu biahlih walacala imra'atan tukhbiru maa facalat maca zawjiha. Ma laga yaabaa in nin uu banaanka ka sheeg sheego ehelkiisa, yani xaaskiisa wixii xalay uu ku sameeyey? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa gabar inay iyadana ka waranto wixii ay la samaysay ninkeeda? Lafdiga saasuu ahaa. Markaasaa fa arama alqowm, qoomkiibaa intuu cabsaday ay shib intay dhaheena la foorarsaday, waa la baqay, maxaa la sheegi doonaa? Waana ku jiraan ogow, dad baa ku jira meesha iyadaa oo waxaa ka shaqeeya. Gabadhii baa marka arrintii ka shiftay: ii wallaahi yaa rasuula Allah, ii wallaahi yaa rasuula Allah, inahuna layaquln wa inahum layafcaluun. Haabay tiri, wallaahi rasuul Allah, wallaahi ya way jiraan haweenkana qaar badan oo kamid ah wixii habeenkii gobashii way ka sheekeeyaan maalintii, oo saaluumada iyo aroosyada, suuqyada, meelaha isugu yimaadaan gabdhaha ayay uga sheekeeyaan. Raggana wuu ka sheekeeyaa in badan oo kamid ihi wixii habeenkii ay xaaskiisa uu la soo sameeyey wuu ka sheekeeyaa, oo golayaasha iyo fadhi ku-diriryada banaanadaa looga sheekaystaa. Markaasaa wuxuu yidhi, marka arrintay caddaatay, kuwana aysan dee ma jiraan aysan dhihin oo ay isku caddeeyeen oo ay aamuseen baa wuxuu yidhi: falaa tafcaluu, war sidaa ayaan la yeelin, sidaa ayaan la yeelin. Wuxuu waa asraar, wuxuu waa cawro, wuxuu waa ammaano. Kitaab Ilaahay baa laisku xalaashaday, gacmaha la isgestay. Ha in arrintaas waa arrin sir ah, in la dhowraa loo baahan yahay. War wiilal yahow, gabdho yahow, sidaa ha yeelina. Ha fainamaa mathalu dalik mathalu shaydaani laqiya shaytaanatan fii dariiqin fagashiyaha wannaasu yanduruun. Laa ilaaha ila Allah. Hadday dhacdo sidaa horta ha yeelina, laakiin haddaad yeeshaan oo habeenkii wixii lagu haasaaway banaanka la geeyo maalintii.
Waxay la mid yihiin kuwa sidaa yeelaya oo asraarta guriga banaanka u bixinaya, isceebaynaya, waxay la mid yihiin shaydaan la kulmay shaydaanadiisii jidka dhexdiisa, kadibna xaajadiisii banaanka uga gudanaya sida xoolihii oo ay dadkuna eegayaan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal Ilaahay oo ku dhaarsiyay dadkaas, ya maxaan ku qiyaasi karnaa? Horta magac ma loo bixiya caawa mise looma bixinin? Dadka inta Ilaahay asturay, guryahoodii ku asturay, xaajadoodii gutay si qurux badan, kadibna iyagii oon Ilaahay intuu asturay banaanka la imanaya, oo gabadhuna ninkeedii ka sheekaynaysa, xataa afcaashii, ficiladii, hadaladii wiilkan uu gabadhii ka sheekaynaya, waxay la mid yihiin maxay? Shaydaan shaydaamad waddo kula kulmay oo halkaas ugu maaragtay xaajadiisii ku gutay oo ay dadku eegayaan. Isla lafdi kale ayaa wuxuu leeyahay Abaa Saciid waaye, ayaa gabadhu waxay leedahay, wallaahi markii uu yidhi ma laga yaabaa, ma laga yaabaa, rasuulkaa dhahaya, waa isla Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, ma laga yaabaa in midkiin uu la keli noqdo, waa ragga, midkiin inuu la keli noqdo xaaskiisa habeenkii? Waa sir, waa wuu la keli noqday, cid kale joogto ma leh, waa ammaano waaye, waa la nabad galay. Inuu midkiin la keli noqdo xaaskiisa, kadibna eeg ammaano kale oo uu gurigiisii xirto, waa laba ammaan, oo weliba daahiisiina uu sii rogto, waa saddex ammaan. Weliba ammaano kalaa jiro, waa mugdiyo, waa habeen haddana. Afartaasoo dhan oo uu markaas xaaskiisii ka xaajo guto, ha oo uu maalintiina banaanka intuu yimaado uu sheego, ma laga yaabaa? Ko ma laga yaabaa inay gabar sidoo kale ay iyadana la keli noqoto ninkeeda, ha oo ay albaabkii xirato oo ay daaheedii rogato, waktigaa mugdiga ah ay ninkeedii ka xaajo gudato, ma laga yaabaa? Oo markaa kadib banaanka intay imaado ee iyadana waranto, ay shaaca ka qaado, ay sheeg sheegto, ma laga yaabaa? Waa la aamusay marka, waa lafdi kale. Marka la aamusay, Asmaa binti Zayd ma aamusin, waxay tiri: "Wallaahi yaa Rasuul Allah, inahuna layafcalna wa inahum layafcaluun." Kuwaan anaa kuu oge, qaarkood wallaahi gabdhuhuna waa sameeyaan, wiilashuna waa sameeyaan. Falaa tafcaluu buu yihi xabiib sala allahu calayhi wasalam, war sidaa ha yeelina. Wainamaa mathalu dalik mathalu shayطaanin laqiya shaytaanatan calaa qaarici الطariiq faqadaa xaajatahu minha uma insarafa watarakaha. Wallah ha yeelina sidaa. Qofkii sidaa yeela, gabadhii reerkeeda banaanka saaxiibadeed uga sheekaysa wixii xalay ninkeeda ay ku sameeyey, ama wiilkii sidaa saaxiibkii uga sheekeeya oo wixii uu gabadhaa ku sameeyey, waxay lamid yihiin shaydaan shaydaamad kale kula kulmay jidka oo xaajadiisii ka gutay, dadkoo eegaya, kadibna isaga dhaqaaqay oo ka tegey. Warkaas macad yahay mise macadda? War cad way, soo maaha? Dadkan bini aadan adduunka kuma aha. Annagaan kor ahaan waxaa noo muuqda inay bini aadmin, gabadhan inay gabar tahay, wiilkan inuu wiil yahay, laakiin eeg, xabiibku muxuu ku tilmaamay? Shaydaan ku boodaya shaydaamad kale jidka dhexdiisa, dadkoo eegaya, oo markaa kadibna ka tegey oo ka dhaqaaqay. Soo dadka aan adduunka laba wajiilayaalka ah ee reerahooda ceebtooda banaanka keenaya, aakhiro maxaa lagu ciqaabayaa? Abu Saciid Alkhudriy baa inoo sheegaya radia allahu canhu. Rasuulku wuxuu yiri buu le salawaatu llahi wasalaamu caleyh: ina min ashari الnaasi cinda Allahi manzilata yowma alqiyaama alrajula yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayhi uma yanshuru siraha. Waa dadka ugu xun waayo, dadka ugu xun, ugu mansilada xun, ugu sharta badan waa kuwe? Waa alrajula yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayhi uma yanshuru siraha. Waa dadka ugu xun. Marka dadka noocaan ah Maxaa lagu tilmaamay? Xabiibku muxuu ku tilmaamay? Wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ninka iyo labada isqabta ee Ilaahay intuu asturay, albaabkii xirtay, daahay rogtay, habeenkii xaaji gutay oo banaanka asxaabtii gabdhihii uga sheekaynaya, waxa uu ku tilmaamay shaydaan shaydaamadiisii kula kulmay jid dhexdii oo ka xaajo gutay, dadkuu eegayo isaga tegey oo ka gadoomay. Ilaahay inaga koriyo, Ilaahay inaga koriyo. In badan baa jira iyagoonan u qasdaynin inay guryahooda ka sheekeeyaan, haddana ka sheekaynaya. Waa lagaa keensanayaa, gabdhaha waa kaa keenayaan. Ha, adigana waxaa leedahay saaxiibadee way naftaa noo dhexaysa. Wax naf idin dhexeeya ma laha. Shalay baad baratay, berrina cadowgaaga waay gabadhaas iyada ah. Marka ayaan looga sheekaynin guriga albaabkaas. Ninkii ma ku keensaday? Gurigiisa ma tagtay? Ammaanaad ku tahay. Xataa aabbaha iyo hooyada isagaa kaaga awood badan, isagaa kaaga xaqnimo badan. Hal xabana aan idiin sheega caawo sir ah, ragga inta badan inaanay idiin sheeginna waa laga yaabaa. Marka lidin dhahoo kale, soo in badan ma maqashaan gabadha ninkeeda iyo waalidkeed, khaasatan hooyadeed, waxaa u xaqnimo badan ninkeeda? Soo ma maqashaan? Ya, in badan soo kuma doodaan: ma hooyaday kan shalay aan bartay, ma hooyaday 9-ka bilood ii waday, 2 sano i nuujinaysay, 20 sano isoo korinaysay, wax walba xoogeedii oo dhan ilaa ay ka cerowday aan ka daaliyey, ma nin? Wallaahi inaanan ka yeelayn. Ma dhahdaan mise ma dhahdaan? Ha, caawo sirtaasaan idiin sheegi rabaa si aad ugu qanacdaan. Diinta naseexo way soo lama dhihin? Diinta waa naseexo soo lama dhihin? Xataa axaadiis qaar waxaad arkaysaan haddii hooyo iyo aabba ay xanuunsan yihiin, isbitaal ay ku jiraan, Ilaahay caafimaad ha idin siiye, oo uu lagu soo sheego nafta hadday ka baxdo, gabar yahay haddaba ha beenaysan lagu dhaho, waa welwel, waa isdhex yaacay, soo maaha? Xataa ninka inaadan weydiinin baa laga yaabaa. Maya, weydii. Hadduu ku dhaho maya, aadi maysid, diinta maxay ku faraysaa? Inaadan aadin. Ma isweydiisayeen weli? Haddaan idiin sheegayaa marka. Ha, diinta waa naseexo. Eeg, maalintii horta hooyo iyo aabbo xaqa labaad sooma laha, oo bilwaalideyn ixsaanan soolama dhihin? Wax walba oo insaan ah, ha, iyagaa ugu xaqnimo badan sooma ahayn? Ha, alxamdu lilah. Maalinta lagu dhaho wiil yahow, ma gabadhaas ma ogolaatay? Meher intaa leeg ma ku ogolaatay? Ha, waan ogolaaday, waan aqbalay nikaaxaha, waa taswiijaha, soo maaha? Maalintaas iyada eh oo lagaa soo wareejiyey guriga hooyada, waxaad ogaataa hooyo iyo aabba adiga keli kuma aanay soo wareejinin, bal xaqii adiga aad ku lahayd iyaga xaqa kood soo ma ahayn? Xaqii ay kugu lahaayeen iyo baarinimadii iyo wixii adigay ku soo raaciyeen, ninkay u soo dhiibeen. Laga bilaabo maalintaas uu waa ogolaaday dhaho, wuxuu ogolaaday gabadhii iyo xaqii gabdhuhu gabadhu ay ku lahaayeen aabbi iyo hooyo. Isagaa kaaga xaqnimo badan. Laakiin hooyo iyo aabba maxaa iyaga doqoma miya? Sidee gabadheeda, gabadha waa la bixiy, waa la gartay, laakiin gabadhaas ay ku soo tacbeeleen xaqii ay ku lahaayeen oo dhan say ninka ugu wareejinayaan nin cusub? Macnahaas ma garan kartaan? Macnahaas waxaa waaye waalidiinta Ilaahay caqliba u yeelay, karaamana uu siiyey. Sababta sidaa loo dhahay waxa waaye xaq marka lagu bixiyo, xaqii ay bixiyaan, wiilkii ay siiyeen ayay la soo wareegayaan, wiilkooduu noqonayaa. Haddii xaq la bixiyaad arkaysaa gabadha wiilkaa ugu xaqnimo badan, laakiin ma oga wiilkan ay u dhiibeen wiil fog maahee, waa wiil ay hooyo u noqonayso, aabbo uu u noqonayo, walaa ilmihiidana ay walaalo u noqonayaan. Wiilkii reerka lagu soo dhex daray, gabadhii kaama aanay bixin, la soco, ma aanay tegin gabadhii. Ha, maalintaas laga bilaabo hooyadaa hooyuu dhahaya, hooyo macaan, labada dhaban uu ka dhunkanaya hooyadaa, soo ma ogid? Waa hooyadiis. Walaalaha waa walaalihii. Gabdhahaas meesha joogay adiga kula eg ma guursan karo. Ha, aabbaha waa aabbihii. Laba family baa isku xirmay. Adigana aabbihiis waa aabbaha, hooyadii waa hooyada, walaalihii waa walaalaha. Laba family baa Ilaahay dartii kitaabka Ilaahay isugu xirmay, soo maaha? Ha, soo xaq baa lagu leeyahay hooyadiis waxa uu u samaynaya iyo siduu u ateecayo hooyada u ateecaya. Ma laga yaabaa marka qofka sidaa u fahamsan Oo maanta in mas-uul iyo ammaano loo dhiibay oo waalid labaad uu yeeshay ogaada. Ma laga yaabaa hooyadaas hadday xanuunsato, iskaba dhaaf gabadheeda inuu u diiday inay aadee yaha, isaga xataa wuu aadaya, soo maaha? Isagaa dhahayabaa, waxba ha ooynin, sabir, soo bax, gaarigii shidaal intuu ku qaada, asaaba kula ordaayo, hooyo kuu geynayo. Waa ninka sidaa u fahamsan, soo maha? Ha, laakiin hadduunan sidaaba u fahamsaneen, dadkana inta badan umaba fahamsanaba. Ha, barkee waaba kuwaana gabadhi intuu shukaansado dhahay, war anaa waalidka dhow tigaa dhib ma lehe. Ha, gabdhihina meelahana lagu wada qabaa kulli, aqal mugdi inta la geeya wadaada marka, soo ma garan? Ha, xataa ma rabo inuu la xidhiido reerkii, adigana inuu ku heluu rabaa. Qudbasira gabadha lagu guursanayey inuu ku heluu rabaa adigana. Ha, hooyadaana uusan dan ka gelin. Xataa ma yaqaano hooyada, xataa ma yaqaano aabbaha, oo ma yaqaano walaalaha. Adigoo isa soo mariyey qasqas maa la dhahay, oo isa soo qurxiyey oo isa soo cadeeyey ayuu jidkaa helayaa. Ama haddii kale gabar shaqaysataa tahay, jeebkaaguu rabaa, ama dibaddaad ka timid oo baasaboorkaaguu rabaa inaad qaadid, in unbuu rabaa. Markaasaad ogolaani. Ninka xidid maba rababa. Waxaas ma guur baa mise waa interest? Guur maaha, wax zino waayo, zino waayo. Marka guurka saxa ah reeruhu isku xiraa. Marnaba lagama yaaba qofka ku qabee mu'minka ah ee sidaa wax u fahamsan hooyo inuu kuu diida ama aabba saa kaaga horeynaya. Maxaa yeelay waa hooyadii, waa aabihii. Waa fahamteen, soo maaha? Marka diinta ma khaldanee, dhaqanka dadkaa khaldan, fahamkaa khaldan. Ee gabar yahay, hooyada iyo aabbaha ninkaaga kaaga xaqnimo badan. Waa gar soo ma? Maalinkaad boqorad u noqotid oo boqor kuu noqdo, wax oo aad isfahamtaanna, waxaad isla weynaysaan ma lahaaba yaraatee. Reeraha Allah noo asturo, reeraha Allah noo asturo. Ilaahay waxaan ka barya reeraha Allah noo asturo. Inta gabadha aanan guursanin guur xalaala Allah siiyo, inta guursatayna ubad saalixa Allah siiyo, intuu guri ka burburayna guryahoodii iyo guryo ka fiican Allah u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka barya guryo ka wanaagsan Allah u soo celiyo, guryo ka wanaagsan Allah u soo celiyo. Ubadka saalix Allah inooga dhigo, baaryaal Allah inooga dhigo, quratu cayn Allah inooga dhigo, kuwa qalbiyada noo qaboojiya Allah ka dhigo, kuwa noo adeego na farxad geliyo Allah inooga dhigo. Inta wax xifdinaysa markaskan Itqaan, Ilaahay waxaan ka baryay, Itqaan magac qurux badan waaye, kuwii diinta ku itqaaniya Allah idinka dhigo, diinta ku sugta Allah idinka dhigo, idin asturo Allah idinka dhigo, midkaad ku aflaxdaan ood ku liibaantaan Allah idinka dhigo. Meeshan Ilaahay waxaan ka baryey meel diinta laga fidiya Allah ka yeelo, meel keyrkeeda ku noqoto tusaale Allah ka dhigo. Boqolaal madaaris baa la furay oo sidii la rabay aan laga heline, tan Ilaahay waxaan ka baryay ammaanada ay qaaday tii ka soo baxda Allah ka dhigo, meeshii la rabay tii dhigtana Allah ka yeelo, meel aad ku wada liibaantaan, aad isku jeclaataan, qalbi qof keliya ku noqotaan, cilmiga aad ka barataan, ducaad aad ka noqotaan Allah idinkaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, dad badan baa xanuunsana, xanuunka Allah ka qaado. Xubin walboo idin xanuunaya gacanta Nabiga Allah idinka mariyo, Ilaahay ha idinka caafiyo. Gudaha iyo uurka Allah idinka caafiyo, dhiiggii dhacaanka ha idin caafiyo, hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada iyo dhuux maskaxda Allah idin caafiyo. Ilaahay meel walboo idin xanuunaysa Allah idin caafiyo. Inta idinka xanuunsan Allah caafiyo, inta idinka maqan Allah idin soo ururiyo, haddii waxuun idinka xeriyin Allah idin soo daayo, halka culays ka jiro fudeed Allah keeno. Ilaahay fakriga haynaga qaado, baahi bini aadan haynaga koriyo. Qaar baa shaqo la'aan ee shaqo wanaagsan Allah idin siiyo, khaasatan gabdhihiina xil bay qaadeene aan dayacnaye, Ilaahay ha idinla garab galo, Ruuxulqudusna Allah idinku xoojiyo, suuqyadan aad taagantihiin Allah idin barakeeyo, Ilaahay wax idin dhiba idinka koriyo, garbihiina Allah idin xoojiyo. Ilaahay waxaan ka baryey shaqo barakaysan ha idin siiyo, shaqo aad ku guursataan ha idin siiyo, mid aad ku ilmo korsataan ha idin siiyo, mid aad ku waalid iyo walaal korsataan ha idin siiyo, mid aad ku sharfantihiin ood ku gacan sarraysaan ha idin siiyo, mid baahi bini aadan aad oga baxdaan Allah idin siiyo. Baahi bini aadan Allah idinka koriyo, baahi bini aadan Allah idinka koriyo. Bini aadan Ilaahay idinma baahiyo, baahidiina Ilaahay keligii Allah idinkugu xiro. Cimri iyo aad ku shaqaysataan, waktina Allah idin siiyo, xoog aad ku shaqaysataan Allah idin siiyo. Gabar walboo safar rabtaa, safarka Allah u fududeeyo, aan tahriib ahayn oo si sharciga ku baxaysa Allah idin fududeeyo. Meeshaa rabtaana Allah idin geeyo. Meel walbo aad ku nooshihiin, dadka iyo deegaanka aad la nooshihiin Allah idinku nabad yeelo. Albaabada khayrka Allah idin furo, kuwa sharta Allah idinka xiro. Anna iisoo duceeye insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi, sheekh.